Waa ku salaamay. Caawa maxaad isku boojeeni kulahaa? War soo dhowaada, soo dhowaada. Inoo share gareeya, share-tu waa xaggiinna si message-keena ugu gudbo. Waanaga waqti dambe idiin tahay dadka badankii, laakiin waa akhriyaynaa. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, gaadhsiiya dadka si fariinteena u gudubto. Waan Soomaali Maxamed, waan idin salaamay dhammaantiin. Salaanta islaamka ee kor kusoo sheegay waan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta hadalkaygu wuxuu u badan doonaa Ogaadenya, caleemasaarkii Suldaan Cabdimaalig Suldaan Maxamuud Haybe, ninkaanu ilmaadeernahay. Caleemasaarkiisi waan ka hadli doonaa. Haddii waxaan ka hadli doonaa dowlad gobolka Ogaadeen iyo tacadiyada ka jira iyo waxa ka dhacayana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo Jubbaland. Jubbalandna waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa jilaafooyinka laysu dhigdhigahayo, jilaafooyinka laysu dhigdhigahayo iyo ninka aan la haysanin sida ay yacnaha doontu ay ula degayso, iyadana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo waa game. Game-ka ninkaan ciyaare aqoonina wuu ku dhex haftaa. Dadka Soomaaliyeed laba qolaan u kala qaadahayaa. Qolo iyadu gacanteeda iyo xooggeeda wax ku qabsataa, siyaasadda iyo laalaabka ma yaqaanaan. Labadaas waa laba qolo, waa Dhulbaantaha iyo Ogaadeenka, waa dhuunta kan waxoodu. Soomaalida inta kale mardaba iyo khaa'inni bay ku dhaqantaa. Ha u sii badnaadeen MJ iyo Idoor, labadaas ha u badnaadeene. Habar Gidirtuna waa la mid. Waxaan rabaa inaan ku horreeyo magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxay, halkaas oo meeshii aan ka soo jeeday ah, ee xuduntayda ku aasnayd, ee aan ku dhashay, ee reerkanagi weli joogo. Waxaan rabaa inaan yar horreysiiyo taariikhda Qoraxay ama gobolka magaalada Qabridaharna aan idinka sheekeeyo. Magaalada Qabridahar waxaan u malaynayaa waqti dheer bay dhisnay, Talyaaniga xitaa way soo gaadhay. Waa magaalooyinka ugu da'weyn bay ku jirtaa gobolka Ogaadeen. Waa magaalo taariikheed, waa magaalo soo martay marxalado badan, waa magaalo xadaaradeed oo dadka jooga dad xadaaradiyiina weeye. Waxaana lagu tilmaamaa hooyada ilbaxa gobolka Ogaadeen, magaalada Qabridahar. In badan baa laga yaabaa inay ka xanaaqaan hadalkaas, laakiin salkaan meel u dhigahayaa, hadalkayga sumad baan ku dhighayaa haddii aan la idmo. Qabridahar waxaa ka soo jiri jiray niman Garacas la yidhaahdo. Garacas waa cuqaasha, waa ragga taladu ay ka gu'i jirtay bay ahaayeen. Waxaa ka jiray oo soo martay niman Qaroof la yidhaahdo oo magaalada kala seexiya oo waxay rabaan waxaan ahayn uuna ka soconin. Dad yaqaana sida wax loo kala goosto oo ilbaxa baa ku nool. Dad diversity kala duwan ah oo bulshooyin kala duwan oo Soomaali oo dhan ka kooban baa ku nool. Magaalada Qabridahar qabiil Soomaaliyeed oo maanta la dhihi karo uu ka maqan yahay ma jiro. Idoor baa ku nool, oo Hawiya ku nool, oo Habar Gidir iyo Abgaal baa ku nool. Hal nin baa Abgaal ka joogi jiray oo Beerta Nuur Abgaal baa la yidhahdaa. Cilmi iyo Magan, meesha aad maqasheen, Cilmi iyo Cilmi Magan, Cilmi Warfaa iyo Magan Warfaa oo walaalo ahaa, labada gabre ee caanka ay Qabdaharre ku tahay.
Meesha meel u dhow beer ka dhistay, beerta Nuur Abgaal baa la dhahaa. Nin leela kasta baa jiray oo ilbax ahaa oo Kirshow Mirish la odhan jiray, seediga nuu ahaa. Gabadhu berigii dambe naga guursaday oo Ogaadeenku beri ay la dagaalameen oo layidhi ninkan waa midgaan, oo Kirshow Mirish calool baa loogu bixiyo, caloosha iyo waxaasaa lagu caayi jiray. Nin aada khiyaar u hogobaana uu ahaa oo leela kasta ah. Habar Gidir baa joogto, ilma Cali Kareer baa jooga, inay qaar ka mid ahoo badan dhegaysanayaan baa laga yaabaa. Waxaa jooga Dhulbaanto oo laandheera ah oo nimanka Bahar Same la yidhaahdaa, reer Hagar baa jooga. Waa magaalada Qabridahar keliya aan ka hadlahayaa. Magaalo ninka degan uu qabiil ka tirsan yahayna ma ahe, nin walba qabiilka uu yahay buu ku degan yahay. Dhaqanka Soomaalida ma taqaano, laakiin Qabdaahre ninku maanta haddaad tagta adoo ree hebela, Qabdaahre qabiilkaagaad ku degaysaa. Waxaa degan niman reer Xasan la yidhahdo oo Mareexaana oo laandheera ah. Waxaa degan Jibidle niman la yidhaahdo oo Hawiye ah. Qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan magaalada ma jiro. Waa magaalada ay soo mareen ragga qaroofiinta, Allah u naxariista, nin aan ilmaadeennahay oo ree Toddoba Cudur la odhan jiray oo qaroofiinta raggii ka mid ahaa uu masaajid ka kareeyey niman caddaana tayshoog qayalaaddii u geysay. Gaalo tourism ah oo socoto abaa yimid oo hoteelna geeya dheheen. Masaajidkii bay geeyeen. Masaajidkii markay geeyeen, waxaa la yidhi habeen barhkii salaadu saacaddu markay intaa tahay nin waalan baa dhawaaqi doona. Haddii uu soo galo marun masaajidka soo galo, hadduu soo galo ninkaa garaaca. Wadaadkii addibahaya marka uu buumbarkii istaagay ee addimay, gaaladii kaambaydha meesha u taalay masaajidka dhex jiifay yaa feedh ku bilaabay oo waa ninkii la sheegaya waa laa yidhi. Waa magaalooyinka taariikhaha soo maray. Toddoba Cudur nin la yidhaahdo Ubays baa jiri jiray. Goodir Geelle nin la yidhaahdaa jiri jiray. Goodir Geelle aabbihii isaga oo u shaqeeya shirkad Ingiriisa, isagoo u shaqeeya yuu aabbihii lacagisii yidhi, "Aabba Geellow, Ubays gaajada uu ku seexday xalay waa saaxiibkii, ma ogid markaasaa adoo Geella waxay sii leedahay," buu yidhi. Dad saa isu jecel oo dhallinyaradooda isku dhimato baa ka soo baxay. Waa magaalooyinka ugu xadaarisan bay ku jirtay. Horta magaalada Qabridahar saasay ahayd. Xagga ciidamada markaan u leexano, Itoobiya inta ay qabsatay gobolka Ogaadeen ilaa hadda ciidamada difaaca gobolka Ogaadeen qaybta Hararge magaalada laga xukumo waa Qabridahar ilaa alaankan hadda aan joogno. 7-7 baa laga soo xukumay waqtigaan dagaalamaynay dagaalkii Soomaaliya, oo taliska dhan ee gobolka Soomaaliya meesha laga difaaci jiray waa Qabridahar. Ka horna way ahaan jirtay. 64-tii dagaalkii Nasrullah bay yaa laga xukumay. Al'aankana burgeedhka laga xukumo qaybta Hararge ee gobolka Ogaadeen waa magaalada Qabridahar. Waxaad garanaysaa bareesharka la saaraya dagaal kasta oo gobolka Ogaadeen ka bilowda, magaalada uu ka bilowda ee xadaariga aan Qabdaar ay ahayd. Marka awood baa la saaray ciidan, awoodda ugu badan intaas oo guuto iyo gaasas baa deganaan jiray Qabridahar, welina sidii u degan. Horta magaalo noocaasay ahayd. Itoobiyana weligeed ildhow gooni ay ku haysaa kicitaanka iyo dhaqdhaqaaqa Qabdaare. Weligeed meel kastoo joogto Etoobiya way la socotaa. Taana intaan kaga gudbo, 85 baa tiina sheergaraya. Waxaa ii soo hadhay caleemasaarka Suldaan Cabdimaalig Suldaan Maxamuud Haybe. Ninka waa ninaan ilmaadeernahay, inta aan aqoonin anugu meesha waa meeshaan ka soo jeedo. Ninkaasuna waa nin aan abtir wadaagno oo qoys ahaan markii ree Warfaa laga tago, ee ree Magan laga tago, ee ree Dala laga sii tago, nin ree Xirsi Dalala weeye. Isagu waa ree Yuusuf Xirsi, Yuusuf Xirsi Dalal weeye. Anna Maxamed Xirsi Dalal baan ahay. Nin aanu sidaas ku nahay oon ilmaadeernahay weeye. Waa soo dhoweynayaa Maxamuud Haybe. Waxaan u malaynayaa 94-tii mise 93-dii, 93-dii inuu yaan u malaynayaa inuu adeerka inuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Maxamed Gacmay nin la yidhaahdo oo ninkan hadda suldaannimada loo sharxay walaalkii ah yaa suldaannimadii loo sharxay aabba markuu geeriyooday, isagiina waa geeriyooday, Allah u naxariista isagana. Cabdimaalig waa nin aan aqoon dheer u leeyahay.
Waa nin aanu soo wada ceeshnay, waa nin aan garanhayo wuxuu gado iyo wuxuu gudo, waa nin aan garanhayo meesha uu ku abtirsado, waa nin aan garanhayo hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii oo dhan aan mid mid u aqaano, gabadh iyo wiilba. Waa nin aad qaali u ah, waa nin akhyaar ah oo jecel iskuwadka dadka, waa nin nacab bini aadamka in laysku xadgudbo, waa nin qof bini aadama intuu degan yahay degan. In adeer, waxaan ku leeyahay Cabdimaalig, waan ku soo wici doonaa insha Allah. Waan ogahay shaqadaada inaad ka adag tahay, waana ogahay inaad nin adag tahay. Xilka lagu magacaabay Allah kugu asturo. Mas-uuliyad badan oo intii aadan jegada haynin aad qabatay oo reerka aad ka soo jeedda reer dal u qabatayna. 92-gii buu dhintay. Waa Sahre Axmed, oo aad mahadsan tahay adeer. Adeerkii Maxamuud Haybe waa gabadhaas ay saaray, 92-dii buu dhintay. Allah kugu asturo, waa kuu tahaniyadaynayaa, waa kuu garab taagannahay. Xilka laguu magacaabay garbaanu kugu nahay. Horey u soco.